Bismi illahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha sharafta badan ee reer Balligubadle ee soo bilay xafladdan iyo soo dhoweyntan qiimaha badan ee ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayo. Aad iyo aad baan dadweynaha reer Balligubadle ugu mahad celinaya. Marka labaad waxaynu u mahad celinaynaa, soona dhoweynaynaa madaxweynaheenna sharafta iyo qiimaha leh iyo wafdiga uu hogaaminaya ee madaxda qaranka ah in la kow iyo laba la odhan karayn ee ay ku jiraan hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya. Iyagana aad iyo aad baynu soo dhoweynaynaa. Mudane madaxweyne, wixii soo dhoweynahaa ee ku saabsanaa munaasabadda dee ficilla waad ku aragtay, hadalla halkan waa laga yidhi, salaadiin iyo siyaasiyiin ayaa halkan ka tidhi. Waxaynu ku jirraa, sidii ay dad iga horreeye sheegeen, marxalad kala guur oo dalkeennu ugu diyaar garoobayo doorasho. Waxaa laakiin ogaataan reer Beligubadlow, halkani hadday ahaan jirtay caasimaddii halganka, hadday ahaan jirtay caasimaddii SNM ee dalka laga xoreeyey, waxaa ogaataan inaanu dhammaanin weli halgankii Somaliland loogu jiray in lagu xoreeyo oo aynu ku jiro weli. Taa ogaada. Halganka markay noqoto xorriyadda, markay noqoto doorashada iyo difaaca qarannimada Somaliland, waxa inoo horraysa haddaynu reer Balligubadle nahay difaaca qarannimada, soo ma aha? Haddii laakiin madaxweynuhu go'aansaday inay doorashadu xilligeedii ku dhacdo, waynu la qaadannay, laakiin ceeb bay inagu tahay iyadoo mujaahidiintii dalkan xoreeyey ee caasimadda ay Balligubadle u ahayd ay sharaxan yihiin inaynu codka cid kala siinno. Sabab sidaa maaha. Kulmiyaynu nahay, Madaxweyne Muuse Bixi baynu mar kala dooranaynaa. Wixii Balligubadle laga qabtay ee xukuumadii kala dambeeyey ka qabteen waa inoo guddoon. Madaxweynaha mar kalaynu dooranaynaa. Inta qabiyada ah oo ay ugu horrayso waddada Balligubadle waynu sugaynaa, waa laynoo qabanayaa, laakiin codkeenna ku xidhi mayno shuruud kale ee madaxweynaha mar kalaynu dooranaynaa, soo maaha? Saasaa inoo ballanaa.